رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعل أعمالنا وأقوالنا خالصة لوجهك الكريم يا رحمن يا رحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أيها المسلمون. إن شاء الله تعالى walaalayaal, sidii cilaan ku baxay mowduucaas xuquuqda ay isku leeyihiin dadka deriskaahi ayaan insha Allahu tacaala caawa oo habeen jimcaha ku beegan wax ka taataaban doonaa. Run ahaantii waa mowduuc guda ballaadhan oo aan fadhi iyo markaa laba fadhi aanu kusoo koomi karin, laakiinse insha Allahu tacaala muqtadafaad ka mid ah un baan insha Allahu tacaala dul istaagi doonaa. Shareecadan islaamiyada iyo xaniifka ayna meel aad iyo aada u qaaliya ayay dhigtay xuquuqda ay isku leeyihiin dadka deriskaahi ama dhexdooda taalla. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa sida saxa iyo sida sawaabkii walaalidii ka yahay carabkayga inuu ku sugo inta codkaygu gaadhi doono, inta hadda maqlasiyo inta mar dambe maqli doontaba, Ilaahay inuu ka yeelo kuwa hadalka dhegaysta kiisa wanaagsanna raaca. Xuquuqda ay isku leeyihiin dadka deriska ahi waa xuquuq aad iyo aada u ballaadhan, shareecaduna aad iyo aad bay u adkaysay ama ay u baahisay. Markaad fiiriso Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo siduu uga warramay, markaad fiiriso xadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo meesha nebigu dhigay calayhi salaatu wasalaam, waxaad arkaysaa inuu yahay xaq aad iyo aada u weyn. Waxaanu la soconnaa maanta deegaankeenaynu ku noolahay, nolosheennu waxay ku tiirsanayd, waxaynu markaa ku noolayn waa lacagtii shilin Soomaaliga ahayd ee markaas wax fara badan oo bulshada ka midii waxay doonayaan ay ku heli jireen ama ay ku soo iibsan jireen. Gebi ahaanba lacagtaasi waa istaagtay, sababtay doontaa ha yeelato. Mar hadday lacagtaasi meesha ka baxday, halkaa waxaa ka muuqanaya ama waxba ka soo daahiraya dad fara badan oo markii horeba aan dollar haysanin oo noloshoodu ay ku tiirsanayd shilinkaas Soomaaliga, in wax fara badan oo noloshooda ka midii ay soo food saarto nolol adag ama markaa ay soo food saarto maciishad markaa nooc kale ah. Waxaynu isu dardaarmanaa markaas taa inagoo ka duulaynaa inay bulshadu isku tiirsanaato, iska warhayso, derisku deriskiisa kale wixii uu ku biirin karo uu ku biiriyo ama markaas uu ku kaalmeeyo. Diinteenna Islaamku waxay u dartiisay deriska aadaab la doonayo aadaabta in la ilaaliyo. Way fara badan yihiin. Wax ka mid ah haddaynu soo qaadanno, waxaa ka mid ah aadaabta la doonayo deriska in lagula dhaqmo in deriska ixsaan loo sameeyo, loo samafalo qowl iyo ficilba. Waxaa ka mid ah deriskii in laga ilaaliyo wax walba oo dhib keenaya ama wax walba oo magaca dhib xambaari kara. Waxaa ka mid ah deriskii inaan wax laga sheegin, oon markaa la ceebaynin, oon la xamanin, oon markaa aan la dabagelin ceebihiisa. Haddii waayo war la kala qaado oo heblana saasuu lahaa, hebla saasay lahayd la dhaho, waxaa ka dhalanaysa in warkaas kadib la isku dhaco, kadibna dagaal meeshii yimaado. Waxaynu ka mid ah aadaabta derisku leeyahay sirta in la ilaaliyo, oo derisku deriskiisa kale hadduu wax ceeba ama hadduu markaa wax uun uu ku arko uu quursado, inaanu markiiba bannaanka keenin oo aanu odhanin miyadan ogeyn reerka aanu deriska nahay waxaya waxaasay sameeyaan. Waxaa ka mid ah in deriska lala wadaago marba xaaladda uu ku sugan yahay, hadduu faraxsan yahay, hadduu murugaysan yahay, hadduu markaa mushkilada haysato. Aadaabta Islaamku inoo dejiyey deriska inaanu kula dhaqanno bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah deriska aadaabta la doonayo in xoolihiisa iyo maalkiisa la ilaaliyo, inaan la xadin. Marka xadinaynu halka dhigno kadib, wixiisa dayacan haddaa aragtana inaad u celiso oo markaa u geyso markiiba.
Waxaa ka mid ah deriska aadaabtiisa in la soo booqdo, oo markaa deriskii subixiiba ugu yaraan haddaadan waxba siinaynin, dhoolla caddayn iyo hadal macaan iyo salaan inaad deriskii ula tagto, wuu ku qalbi qaboobayaa, adigana Rabbi subxaana wa tacaala xaggiisa in lagaaga kaalmaynayo ka suuli mayse. Waxaa ka mid ah derisku aadaabta uu leeyahay la doonaya in lagu dhaqmo, haddii uu xanuunsanayo in la soo booqdo, oo isagoo markii horeba deris ahaa haddana haddii xanuun yimaado in la soo booqdo, xuquuqda isku leeyaana way ka mid tahay, sida rasuulku tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah deriska aadaabta uu leeyahay in derisku hadday isku dhacaan, Soomaalidu waxay tidhahdaa carab iyo labadan baa isugu dhowo way isqaniinaan, hadday wuxuun deriska ka midii isqabtaan ama isku dhacaan, in markaasi dhexdooda la xalliyo xaaladdii oo laga shaqeeyo oo markaa loo kala sacyiyo labada reer ee deriska in xal lagu soo dabaalo xaaladooda oo markaa mushkiladda laga dhex saaro. Waxaa ka mid ah in deriskii male wanaagsan laga fisho oo markaa male wanaagsan lala yimaado. Haddii ay kaaga yimaadaan waxuun markaasi aad qaadan weydo ama wuxuun hadala, in lagu sabro haddii ay kudamaan ka mid ah jamiic wax dhibi kaa gaadhin tahay waxyaalaha naarta lagu galo. Wasaaxibi biljanb fii suurati Nisaa, Alla wuxuu tilmaamay Rabbi subxaanahu wa tacaala keliya caabuda, wax shirkiya ha la samaynina oo haba yaraatee shay-an, waa nakiratun fii siyaaqi nafyi. Saa daraaddeed cibaadada wax shirkiya ha u samaynina. Labadii waalidna u samafala, labadii idin dhalay, hooyo iyo aabbe, oo u baahan muxaadaraad gaara in laga qabto, u samafala. Samafalkoodu wuxuu ku soo ururayaa in loogu samafalo hadalka, in loogu samafalo ficilka, in loogu samafalo maalka iyo wixii Ilaahay ku siiyey inaad waxuun ka siiso. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaad ilaalisaan waxaa la yidhaahdo qaraabada oo aad xidhiidhisaan, waxaad ilaalisaan oo xaqooda aad ilaalisaan agoomaha, sidoo kale masaakiinta, sidoo kale waljaari dilqurba. Jaari dilqurba waxaa laga wadaa deriskii dhowaa, deriskii dhowaa ee kuu dhowaa gurigiisa iyo gurigaagu ay isku dhow yihiin, xaqiisa ilaaliya. Macnayaal kalena waa lagu tilmaamay. Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay waljaari ljunub, deriskii kaa fogaa ee gurigaaga iyo gurigiisu ay kala fog yihiin, kaana xaqiisa ilaaliya. Waasaaxibi biljanbi wabni sabiil, waxaad ilaalisaan deriskaad dhinaca isku hayseene gurigaaga iyo gurigiisu ay dhinaca isku hayeen. Waxaa soo gelaya, bay dhahaan culimmadu, labada arday ee wax wada baranaya ee kursi ku wada fadhiya, waxyaalo fara badan oo labadii safar isku raacay oo markaa meel wada fadhiyey, waxaad isku dhowdihiin oo dhan inaad ilaaliso waa muhiim. Waxaa markaa walaalayaal aqwaashaas oo dhan macaani fara badan u tilmaamaya jaari ljunub in laga wado deriskii gaalka ahaa, jaari dilqurbana kii laga waday qaraabada ahaa. Waxaa tilmaamaya oo markaa sidaas soo naqlinaya Dabaraani, sidoo kale tafsiirkiisa Imaam Alqurdubi ayuu isaguna tilmaamaya. Macaanidaa oo dhan dhammaantood ayaddu way tilmaamaysaa, waa laga qaadanaya. Deriskaasi idil ahaantii markaynu isku soo ururinno, aynu magaca deris qabanno, xuquuqdiisu way kala duwan tahay.
Siday xaaladihiisu u kala duwanaan doonaan, kii dhowaa iyo kii fogaa, kii qaraabada ahaa iyo kaydan qaraabo ahayn, kii baahnaa iyo kii aan baahnayn, xaaladahoodu waa kala duwan yihiin. Magaca deris wuxuu kulminayaa oo meesha soo gelinayaa deriskii muslimka ahaa, kii gaalka ahaa, kii caabidka ahaa ee markaa Ilaahay caabudayey, kii faasiq ahaa ee markaa cibaadada Ilaahayba bannaanka ka istaagay, kii saaxiibka ahaa, kii cadowga ahaa, kii markaa naafica ahaa ee markaa wax ku tarayey, kii markaa daarka ahaa ee dhibadka ka imaanayey. Derisada waxaas oo dhan waxaa la isku odhanayaa magaca deris ayay qaadanayaan. Dhammaantoodna maraatibtaas waxay ku imaanayaan waxa la yidhaahdo xaaladoodu say u kala duwan yihiin ayay markaa ku imaanayaan. Deriska aljaar aladii baynaka wa baynahu qaraaba, deriskaad qaraaba tihiin, derisna tihiin, isagaa ugu xaq weyn oo derisada kale isaga ayaa ka xaq weyn. Sidoo kale deriska muslimka ah baa wuxuu ka xaq weynaanayaa deriska gaalka ah. Sidoo kale deriska guryihiinnu isku dheggan yihiin baa wuxuu ka xaq weynaanayaa deriska marka aad kala fog tihiin ee labadiinna guri ay kala fog yihiin. Xadiidka uu soo saaraya Imaamu Albukhaari min xadiidi Caaisha ayaa waxay leedahay: qultu yaa rasuula Allah, ina lii jaarayni fa ilaa ayuhumaa uhdii. Rasuulka Ilaahayow, waxaan leeyahay laba deris, labadaa deris koodee baan wax u hadiyeeyaa? Rasuulkay Caaisha weydiisay su-aashaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Rasuulku waa u jawaabay: ilaa aqrabihimaa minka baaba. Waxaad wax u hadiyeynaysaa oo wax tiinaysaa oo ku bilaabaysaa siismada labada deris kooda kuu dhow xagga albaabka, baa nabigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markaynu xadiidkaa dheeganno, waxay ka dhaliyaan culimmadu inuu derisku markaa yeelanayo xuquuq saddex ah, in loo kala qaado saddex nooc nusuustu siday tilmaamayso: deris saddex xaq leh, deris laba xaq leh, deris hal xaq leh. Bay culimmadu marka la soo hooriyo oo laysu soo ururiyo magaca deris oo dhan ay ku soo ururiyaan. Deris saddex xaq buu leeyahay, waa deriska muslimka ah, haddana kuu dhow, haddana waxaa la yidhaahdo aad deriska tihiin. Saddex xaq buu yeeshay: xaq wuxuu ku yeeshay islaamnimo, xaqna wuxuu ku yeeshay derisnimo, xaqna wuxuu ku yeeshay qaraabanimo. Mid baa jira laba xaq leh, waa deriska muslimkaa, haddana aad deriska tihiin oo aydan qaraabo ahayn. Laba xaq buu leeyahay, xaqii islaamnimo iyo xaqii derisnimo. Waxaa jira deris hal xaq leh oo waa deriska gaalkaa. Halkaa gaalnimadaa keliya ayuu wuxuu ku yeelanayaa hal xaq oo loo tilmaamay markaa uu qaadanaya. Waxaa meesha ka baxaya tii islaamnimo iyo tii markaa dhalashanimo, labadaasaa meesha ka baxaya. Oo su-aashu waxaa weeye, deriskii gaalka ahaa isaga markaa ma waxbaa la siinayaayo, miyaa la soo booqanayaa, miyaa loo tegayaa? Rasuulkaa inoo tilmaamaya salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wiil yaroo yahuudiya oy nebiga deris ahaayeen calayhi salaatu wasalaam baa xanuunsaday. Wiilkii yaraa markuu xanuunsaday baa rasuulku soo booqday. Wiilkii yaraayo markaa naftii ay qirqirada marayso, markaa naftu inay iska guurta ay u dhowdahay oo dhiban, aabbihii iyo yahuudiya cagaha ka fadhiya. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ilmihii yaraabuu sidaa u fiiriyey calayhi salaatu wasalaam. Waa naxay rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wuxuu ku yidhi wiilkii yaraa: yaa ghulaam, qul laa ilaaha ila Allah. Wiil yahow, waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah, alle xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane. Kalimatan uxaaju biha cinda Allahi yowma alqiyaama. Waa kelmad haddaad ku dhawaaqdo maalinta qiyaame aan ku doodi doono oo odhan doono wiilkaa yari tawxiid buu ku dhintay. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah fi dunya dakhala aljanna, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Markuu adduun ka baxayo hadalkiisa qofka ay ugu dambayso laa ilaaha ila Allah, jannaduu galay baa rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kaas wiilkii yaraa rasuulku markuu u sheegay oo ku yidhi laa ilaaha ila Allah dheh, waa dareemayaa inuu yahuudi yahay, waa dareemayaa rasuulka iyo yahuudi inay cadaawad u dhaxayso. Aabbihii oo ka dul taagan buu sidaa u jallaacay wiilkii yaraa. Odaygii yahuudiga ah baa Ilaahay wuxuu ka yeedhsiiyey: addic Abalqaasim, maqal oo addeec oo hadalkiisa qaado Abalqaasim, waa kuyadii nebiga, nebiga addeec salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Isagu waa gaal, laakiinse wiilka yar baa rasuulku badbaadinaya salawaatu ullaahi wasalaamu calayh.
Wiilkii yaraa wuxuu yidhi laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam. Naftii waa ka baxday, faariq alxayaa, waa dhintay. Rasuulku waa farxay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Alxamdu lilaahi aladii anqadahu bi min annaar, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Allah baa mahadleh wiilkaa yar naarigaga badbaadiyey baa nabigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waa yahuudi, waa kuwii nebiga sixrayey ee loo coleytamayey ee cadaawaddu ka dhaxaysay. Haddana waa soo booqday rasuulku, waa u dhibrinayaa, waa soo booqanayaa, waa u tegayaa. Saa daraaddeed hadduu gaal yahay waa la soo booqan weeyaan. Waxay culammadu ka hadlaan walaalayaal, deriska waxaa la yidhaahdo magiciisa maxaa shamlinaya, deris maxaa la odhanayaa? Waxay tilmaamaan Cali bn Abi Taalib oo kale siduu tilmaamayo, man samica annida'a fa huwa jaar. Oo markuu qofku aadaanka ciddii maqasha, masaajid markuu meel ku yaallo, masaajidka aadaankiisa wixii maqlaa waa deris. Fakulu man yasmacu sawta almu'adin alxaya aladii yu'adinu biduuni mukabiru sawt fainahum yactabiruuna jiiraana. Wuxuu leeyahay Cali bin Abi Taalib, masaajidku markuu halkan ku yaallo, qofka mu'adinkaana uu addimayo, waxaa la yidhahda mu'adinkaasina bilaa mikrofon uu ku addimayo, mikrofoonadu codkay baahinayaane, waxaa la odhanayaa deris weeyaan. Waxaa lagu tilmaamay ciddii aqiinka maqashaa derisa, waxaa lagu tilmaamay ciddii salaada arooryo aad masaajid ku wada tukataan baa deris oo markaan meel ka imaan. Waxaa lagu tilmaamay ciddii xaafad aydin jamcisaa derisa. Isku soo wada duuboo waxay ku soo ururiyaan culimmadu Caaisho iyo Awsaaci, Xasan Al-Basri, Imaamu Zuhri siday tilmaamayaan, tafsiiru Qurdubi, sidoo kale Jaamic alculuum walxikam, sidoo kale Fatxulqadiir lishawkani siday ku tilmaamayaan, 40 guri oo kaa horeeya iyo 40 guri oo kaa dambeeya iyo 40 guri oo midiga iyo 40 guri oo bidixa, 160-kaa guri baa waxaa la yidhahdaa deris. Saas daraaddeed ba waxay dhahaan culimmadu sida raajixa waxa weeyaan kelmadda deris marka curfiga loo celiyo, cid walba dhaqankeeda marka loo celiyo waxay deris u yaqaanaan baa la odhanayaa deris. Sheekh Alaluusi siduu ku tilmaamayo tafsiirkiisa weeyaan, qaacidadaas ayaa la qaadanaya. Taa innaga ka duulanaa markaynu sidaa fiirino, halkaa waxaynu ka garanaynaa haddaynu qabanno qowlka odhanaya 160 guri baa deris kula ah, inay markaa magaaladeennu deris wada tahay. Waxaynu nahay dad yar oo wada dhalasho ah oo wada dhashay, waxaynu nahay dad wada muslimiina, hal luuqad ku wada hadlaya, diintaas macaan ee Nabi Maxamed inoo keenay ay midaysay, sidoo kalena markaa wax fara badan oo qaraabo iyo dhalasho ah ay naga dhexeeyaan. Taa daraaddeed inaga ka duulana markaa deris baynu wada noqonaynaa. Idan markaa waxaa wax laga naxaa ama aynu ka diganaa ama aynu markaa leenahay in barhkeenna ay nolol macaan ku noolaadaan, barhkeenna xilliyada noloshu ay adkaatay ee lacagihii ay istaageen ay nolol adagi soo fool saarto oo markaa ay la daalaadhacayaan xaalad aad iyo aad iyo aad u adag. Waa wax aad iyo aad looga naxo in markaa hoos la isku dhugto oo la iska warhayo oo derisku deriska kale ka warhayo oo deriskiisa wuxuu gaadhsiin karo uu gaadhsiiyo, inaynu aad iyo aad isugu dardaaranna waa muhiim. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh xadiistiisa haddaynu fiirino, waxaynu arkanaa sida nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh meel xeel dheer uga istaagay oo cajo badan derisku xaqa uu leeyahay. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Caaisha iyo Ibnu Cumar baa warinaya, rasuulka ka warinaya radia allahu tacaala canhum, waxay leeyihiin maa zaala Jibriilu, nabigu wuxu yidhi sal alla alayh wasalam, maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaar xataa danantu annahu sayuwarisu. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay Jibriil kama suulin inuu deriska ii dardaarmayo, war xaqa deriska ilaaliya, oo xaqa deriska ilaaliya, oo xaqa deriska ilaaliya, ilaa aan ka maleeyey ama aan isidhi wuxuu odhan doonaa derisku deriskiisa kale wuu dhaxlaa. Cidda isdhaxashaa waa cid qaraabaa oo wada dhalatay oo dhalada. Haddana rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh siduu u weynaynayo ama uu doonayo bulshadu inay dareento, ay dhug u yeelato deriska xaqiisuna aanu ciyaar ciyaar ahayn, Waa rasuulku tilmaamaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Bukhaariyo Muslim baa soo saaray, waa xadiis saxiixa. Cabdullaahi bni Camar ibni Caas ayaa waxa uu leeyahay, maalin maalmaha ka mid ah waxaa la gowracay neef. Dabadeetana ehelkiisiibuu wuxuu ku yidhi: "Hal hadaytum minha lijaarina alyahuudi?" Neefkanaa gowracateen, wax ma uga hadiyeyseen oo ma uga geyseen dariskeenna yahuudiga ah? Saddex jeer buu ku celiyey Cabdillaahi bni Cumar, Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Rasuulkan waxaan ka maqlay isagoo leh, derisku deriskiisa kale xaqiisa inuu ilaalinayo ka suuli maayo, Jibriil kama suulin inuu ii dardaarmayo, ilaa aan isidhi Jibriil wuxuu odhan doonaa derisku deriskiisa kale waa dhexlaa." Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh waxa uu meel fog ka istaagay ama uu adkeeyey ama uu diiday ama uu ka soo horjeestay deriska in la dhibo. Xadiidka macruufka ah arbiciinka ku yaalla, Bukhaariyo Muslim buu ku sugan yahay, baa rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: "Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyukrim jaarah." Qofkii maalinta qiyaame rumaysan isagoo qaawan oo aan gudnayn oo cagacad in rabbigii la soo hor istaajin doono oo Ilaahay waraysan doono, qofka rumaysan deriskiisa ha karaameeyo, deriskiisa ha karaameeyo, xaqooda ha ilaaliyo, ha weyneeyo. Marka koowaad yaanu dhibin oo wax dhibi yaanay kaga imaanin. Marka labaadna wanaag iyo ixsaan wuxuu ku tari karo ha taro, ha gaadhsiiyo baa rasuulku tilmaamaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Riwaayadda kale waxay tidhaahdaa: "Man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyuxsin ilaa jaari." Qofkii maalinta qiyaamiyo Rabbi rumaysan iyo maalinta dambe, deriskiisa ha hagaajiyo. Wax walba oo macaanidii aanu tilmaamayna ay ka mid tahay oo wanaag la odhan karo deriskiisa ha kula dhaqmo baa nabigu tilmaamaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Bukhaariyo Muslim waa soo saaray, waa xadiis saxiixa. Xadiidka markaynu dheehanno, waxauna tusinayaa calaa ana ikraama aljaari wa diiba almucaamalati lahu min shucabi aliimaan, in deriska la karaameeyo oo deriska la maamuuso oo deriska la sharfo oo mucaamalo wacan lagula dhaqmaayi waxay ka mid tahay min shucabi aliimaan, iimaanka xididadiisa ama gundihiisa ayay ka mid tahay. Wasamaati almu'miniin, waa tilmaanta lagu yaqaano dadka mu'miniinta ah inaanay deriskooda dhibin. Wa anna man lam yukrim jaarah lam yutima iimaanah. Shaarixaasi wuxuu leeyahay, qofka aan deriskiisa karaamaynin oo weynaynin oo sharfin, xadiidka aanu soo marnay markuu dheehanayo waxa uu tilmaamayaa rasuulku iimaankiisu inaanu kaamil ahayn. Haddii deriskaagu kaa nabadgeli waayo, iimaanka qalbigaaga ku jira baa markaa wax ka sii yihiin macnuu weeyaan. Saas daraaddeed iimaanka xooggiisa ama iimaanka qof dadka quluubtooda ku jira baa waxaa lagu garanayaa inay markaa dadkaasi qofba qofkuu deriska ka karaamayn badan yahay inuu markaa waxa la yidhaahdo iimaankiisu ku xoog badan yahay. Nebigu wuxuu adkeeyey calayhi salaatu wasalaam oo meel dheer ka istaagay inaan deriska la dhibin. Xadiiska Muslim uu soo saarayo baa rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: "Waaladii nafsii biyadi laa yu'minu cabdun xataa yuxiba lijaari aw qaala liakhiihi maa yuxibu linafsih." Fabayana calayhi asalaatu wasalaam ana kamaala aliimaani alwaajib laa yutimu ila bian yuxiba almuslima maa yuxibu linafsihi min alkhayr. Rasuulku wuxuu tilmaamayaa sal alla alayh wasalam, qofkiin iimaankiisu dhammaystirmi maayo ilaa uu naftiisa wuxuu la jecel yahay deriskiisa uu la jeclaado ama walaalkiisa muslimkaa uu la jeclaado. Naftaada maxaad la jecesha? Wax walba wanaaga naftaada aad la jecesha, wax walba oo wacan waynu isla jecel lahay oo waa isla doonaynaa. Ilaa aad la jeclaato dadka mu'miniinta ah ee walaalahaya, iyagana waxaad naftaada la jeceshahay, waxa weeyaan iimaankaagu kaamil maaha. Waxaa markaa rasuulku caddaynaya sal alay wasalam iimaanka dhammaystirankiisa ee waajibnimada uu keensanaya waxa weeyaan inaanu dhammaystirmaynin midkiin iimaankiisa ilaa deriskiisa uu karaameeyo oo uu sharfo oo uu la jeclaado waxa uu la jecel yahay walaalkii. Wa huwa yastalzimu kadalika an yukriha lahu maa yukrihu linafsihi min ashar.
Waxay kaloo keensanaysaa waxa uu naftaada la nacasid ee aad naftaada la necab tahay, dadka mu'miniintaana la nacdid, deriskaana mu'miniinta walaalahaya ugu xaq dhow oo ugu dhow oo markaa ugu baahi badan weeyaan. Saas daraaddeed inaad la nacdo oo aad u caddayso waa qodob muhiim. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxa uu ka warramayaa khayriyada ummadda, ummaddu say u kala khayr badan tahay buu rabaa rasuulku inuu tilmaamo. Markaasuu tilmaam wuxuu uga dhigayaa waxaa idinku khayr badan ama idinku fadli badan Ilaahay agtii qofka deriskiisa idinku hagaajinta badan. Xadiiska Imaamu Axmed uu soo saarayo, Albukhaarina Imaam Albukhaarina uu ku soo saarayo Adab Almufrad, sidoo kale Daarimi iyo Ibnu Khuseyma iyo Ibnu Xibbaan, Xaakim uu saxiix kaga dhigayo, Imaam Waafiqina Imaam waxaa la yidhahdo Dahabina uu ku waafaqayo, Saxiix Albaanina uu ku tilmaamayo fi Saxiixi Jaamici Sakiir 3270 raqamkiisuu yahay, baa rasuulku uu leeyahay sal alay wasalam: khayru lasxaabi cinda Allahi khayruhum lisaaxibi, wa khayru ljiiraani cinda Allahi khayruhum lijaari. Asxaab ama dad saaxiiba noqda ama dad markaa asxaab oo saaxiiba waxaa u khayr badan, saaxiib waxaa ugu khayr badan ka saaxiibkiisa kale ugu khayr badan, saaxiib waxaa ugu khayr badan ka saaxiibkiisa kale u wanaajinaya oo khayr markaa wixii wanaagana u sheegaya, wixii xumaana markaa ka reebaya. Derisna waxaa ugu khayr badan deriska deriskiisa kale ugu khayr badan oo deriska deriskiisa kale u khayr miiraya oo wanaag kula dhaqmaya oo aan dhibaynin oo aan wax dhiba u geysanaynin, deriskaas baa deris ugu khayr badan. Saas daraaddeed ummadda khayriyadeedu haddii aadan markaa deriskaaga aada dhibaso amaba deriskaaga aad markaa mushkilad ku noqoto, waxaa meesha ka baxaya khayriyadii rasuulku tilmaamay inaan markaa tilmaanta lahayn. Saas daraaddeed baa rasuulku leeyahay deriska deriskiisa u khayr miiraya ama markaa hagaajinaya kaasaa Ilaahay agtii idinku khayr badan idinkana baa rasuulku tilmaamaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidka culimmadu markay sharaxayaanba waxay leeyihiin miisaanku nabawiga waxa weeyaan cadiimu yubayinu miqyaasa atafaaduli bayna annaasi cinda Allah. Rasuulku wuxuu caddaynayaa miisaanka Ilaahay agtii wax lagu miisaamay inay tahay addoommadu ay ku kala tegtegsan yihiin Alle agtii waxay tahay anna man kaana khayran fii mucaamalatihi lijiiraanihi wa asxaabihi wa zumalaa'ihi fahuwa daliilun khayriyatuhu cinda Allah. Qofka waxaa la yidhaahdo khayrka kula dhaqmaya oo u khayr miiraya dadka deriskiisa ah, dadkay saaxiibada yihiin, dadka markaa ay asxaab yihiin, qofka u khayr miiraya ee waxa khayrkaa kula dhaqmaya waxay daliil u tahay inuu yahay mid Rabbi subxaanahu wa tacaala agtiina khayr helay bay tilmaamayaan culimmadu. Fa huwa daliilun khayriyatuhu cinda Allah wa tawfiiquhu cinda Allah. Ilaahay agtii waa mid khayr la waafajiyey, waa mid Rabbi subxaanahu wa tacaala uu jeclaanayo. Bal huwa daliilun calaa annahu khayru nnaasi cinda Allah. Waxay daliil u tahay arrintaasi qofka sidaa yeelaya ee deriskiisa hagaajinaya ee u khayr miirayaay inuu dadka u khayr badan yahay Ilaahay agtii. Arrintaana rasuulka ka markhaati kacaya, xadiiskaynu hadda soo maranay baa rasuulku tilmaamaya salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ayib, rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu la dardaarmayaa saxaabadiisa. Xadiidka uu soo saarayo Imaamu Dabaraani fil Awsad uu ku warinayo, Imaamu Tirmidina uu soo saarayo, sidoo kale Abulyacla uu warinayo, Imaamu Albanina uu fi saxiixi Sunani Tirmidi uu xasanka kaga dhigayo, iyo silsilatulxadiisu saxiixa xadiiska raqamkiisu yahay 930, ayaa rasuulku isagoo saxaabada la fadhiya maalin maalmaha ka mid a calayhi salaatu wasalaam baa saxaabadii rasuulku la hadlay: man yaakudu canii haaulaa'i alkalimaat fayacmalu bihina aw yucallimu man yacmalu bihin. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh saxaabadii buu la hadlay: war saxaabadaydiyey, yaa iga qaadanaya kelmadahan? Yaan kelmadahan u sheegaa oo qaadanaya? Markuu qaatana muxuu samaynayaa? Wuu ku camalfali isagu. Haddii aanu isagu ku camalfalayna wuxuu barayaa cid ku camalfasha, ama wuu ku camalfalayaa cid ku camalfashana wuu barayaayo dadkuu gaadhsiinayaa.
Raggii majliska fadhiyay nin ka mid ah oo rasuulku u duceeyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xadiista ugu faraha badanna nebiga ka wariya, magaciisana in fara badan aad maqashaan, Abi Hurayra Cabdiraxmaan ibna Sakhr Adowsi, oo ka mid ah raggii masaajidka nebiga deganaa oo rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh iskala soogi jiray oo iska laasimi jiray, nebiga wuxuu ka maqlana wuu xifdihi jiray. Maalintii dambe uu nebiga usoo dacwooday, wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, waxaan kaa maqlo waan ilaa waa wax ka mid ah." Nebigu wuxuu ku yidhi: "Abi Hurayrow," xadiiska saxiixa ee Bukhaari ku sugan, "gacmahaaga fidi ama go'aaga fidi." Abi Hurayra saasuu u fidiyey. Nebigu intuu sidaa gacmihiisa yidhi oo duca ku akhriyey buu sidaa ku yidhi, siru duuduuba Abi Hurayra. Abi Hurayra waa laalaabtay gacmihiisii ama go'ii dib buu u laalaabtay. Waxau leeyahay: maalintaa laga soo bilaabo sida rasuulku igu duceeyey, xadiis dambe aan nebiga ka maqlay ma ilaawin, sala allahu calayh wasalam. Waxaa ku dhacday ducadii nebiga ninkaasaa meesha fadhiya. Dabadeetana markiiba gacantuu tagay: "Ana yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, anigaa kelmadaha kaa qaadanaya oo markaa anaad kuna camalfalaya, dadkana gaadhsiinaya si ay ugu camalfalaan." Rasuulku waa weyneynaya kelmadahan. Fa akhada biyadihi facadda khamsan. Abi Hurayra wuxuu leeyahay: markaan tabtaa idhi, rasuulku gacantuu ii qabtay. Waa sheegi karayey isagaan gacanta qabanin inuu ku dhaho sidaa yeel oo sidaa yeel oo sidaa yeel, laakiinse culimmadu waxay leeyihiin wuxuu gacanta u qabanayaa inuu dareensiiyo waxaan soo socda weynaantiisa. Kadib baa rasuulku gacanta qabtay, kadibna shan qodob buu tiri. Rasuulku muxuu ku yidhi sal alla alayh wasalam? "Ittaqi lmaxaarima takun acbad annaas." Abi Hurayra, waxaad noqotaa dadka xaaraanta qofka ugu fog oo xaaraanta ka carar noocyadeeda kala duwan oo dhan. Maxaad noqonaysaa? Dadka ka ugu cibaado wacan baad noqon doontaa. Haddaad xaaraanta ka fogaato oo aad xaaraanta ka cararto oo iska ilaaliso, cibaadadaa kuu dhadhamaysa. Saas daraaddeed waxaad noqon qof cibaado wanaagsan. Qodobka labaad: "Warda bimaa qasama allaahu lak takun aqna annaas." Waxa Ilaahay qayb kuu siiyey, Abi Hurayrow, ku qanac. Waxaad noqonaysaa qof qaniya oon dadka markaa u baahnayn. Quruxda iyo maalka iyo caqliga iyo diinta iyo cilmiga iyo carruurta iyo hantida iyo raganimada, waxa Ilaahay qaybiyey inta lagu siiyey ku qanac. Alxamdu lilah dheh, wixii kaa maqanaa shukru lilah dheh. Saas daraaddeed waxaad noqonaysaa dadka ka u qanisan. Qodobka saddexaad baan u socdaa: "Wa axsin ilaa jaarika." Abi Hurayrow, dariskaaga u samafal, ixsaan u samee. Waxaad noqon doontaa takun mu'minan, qof mu'mina baad noqonaysaa Ilahay agti. Dariskaaga haddaad u samafasho, waxaad noqon qof mu'mina. Maxaa ka soo horjeeda oo xadiiska laga fahmayaa? Haddaad dariska u samafali weydo oo dariskaaga dhibto, mu'min ma tihid macnu weeyaan, isjir. Qodobka afraad: "Walaa tukthir idaxika fa ina kasrata adaxiki tumitu lqalba." Waxaad qodobka afraad waxaa weeyaan: "Waaxiba linnaasi maa tuxibu linafsik takun musliman." Waxaad naftaada la jeceshahay dadka la jeclow, qof muslimaad noqonaysaa. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeyaan: qosolka ha farabadinin, waayo qosolkaoo la farabadiyaa qalbiguu dilaa. Haddii qosolkaagu bato, aakhiraad ilaawi, adduunkaad isku ilaawi, kadibna qalbigaa ku dhiman doona. Oo rasuulku waatuu tilmaamayey: waxaan ogahay haddaa ogaan lahaydeen, in yarna waa qosli lahaydeen, in badanna waad ooyi lahaydeen, baa rasuulku tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Walaalayaal, nebigu wuxuu caddeeyey sal alla alayh wasalam, ama waxay diinteennu tilmaamaysaa oo caddaynaysaa deriska oo loo samafalo inay tahay daliil ku tusinaya qofkan iimaanka qalbigiisa ku jira inuu run yahay, waana sababaha lagu siyaadiyo irsaaqadda iyo waxa la yidhaahdo khayrka ee barakada lagu helo. Bacdulxukamaa waxay leeyihiin, ba waxaa laga soo naqliyaa inay odhan jireen, sida uu ku soo naqlinayo Adaabu Sharciya uu ku tilmaamayo majalaska labaad safxadda 16, ayaa waxa uu leeyahay: "Halaathun idaa kunna fi rajuli lam yashuka fii caqlihi wa fadlih." Saddex hadday ninka raggaa ku sugmaan, ama qofku saddex tilmaamood hadduu yeesho, inuu qof caqli badan yahay oo qof fadli badan yahay muran kuma jiro. Qodobka koowaad: idaa xamida jaara, deriskiisa hadduu mahadnaqo, wa qaraabatahu, dadkay qaraabada yihiinna si gaara u ilaaliyo, oo nebigu ka dardaarmay oo ah diinteennu inagu boorisay qaraabada in la xidhiidhiyo, wa rafiiquhu, Iyo qofkay markaa waddada rafiiqa ku noqdeen, ay markaa safar wada galeen, qofku hadduu saddexdaa ilaaliyo oo si wacan ula dhaqmo, waxay ku tusinaysaa inuu yahay qof caqli badan. Diinteennu waxay weynaysay oo ay diiddo ka soo horjeesatay in deriska la dhibo. Xadiidka Bukhaari warinayo ayaa rasuulku wuxuu tilmaamaya sal alla alay wasalam, sidoo kalena Saxiixu Muslim laftigiisa uu leeyahay, ayaa nebigu wuxuu leeyahay saddex jeer baa rasuulku dhaartay salawaatu ullahi wasalaamu calayh: wallaahi laa yuumin, wallaahi laa yuumin, wallaahi laa yuumin. Qiila man yaa rasuula Allah? Qaala aladii laa ya'manu jaarahu bawaa'iqa. Rasuulku saddex jeer buu dhaartay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wallaahi iimaankiisu ma dhammaystirna, oo iimaankiisu ma dhammaystirna, oo iimaankiisu ma dhammaystirna qofka tilmaantaa soo socota laga helay. Saxaabadii waa yaabeen. Rasuulku Ilaahay kaasi waayo aan iimaankiisu dhammaystirnayn? Jawaabta dhegayso. Rasuulku wuxu uhi sal alla alayh wasalam: aladii laa ya'manu jaarahu bawaa'iqa, ka deriskiisu dhibtiisa aanu ka nabadgelin. Cajiib, inuu wax taray iska daaye, deriskiisu dhibtiisa aanu ka nabadgelin, kaa iimaankiisu ma dhammaystirna baa rasuulku ku dhaaranaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Riwaayad kale waxay tidhahdaa: laa yadkhulu ljanna man laa ya'manu jaarahu bawaa'iqa. Janno il saari maayo oo geli maayo oo jannada ma hurinayo qofka deriskiisu dhibtiisa aanu ka nabadgelin. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxa uu tilmaamayaa maalinta qiyaame iyo deriska xaalkoodu siduu noqon doono. Saa rasuulku wuxuu leeyahay sal alla alayh wasalam, xadiidka Dabaraani fi lmucjam alkabiir uu ku warinayo, Imaam Almundir fi Tarkiibi wa Tarhiibi uu ku warinayo, Imaamu Axmedna uu warinayo, Dabaraani uu leeyahay sanadkiisu waa jayid, Xasan Imaam Albanina xasanka uu ku tilmaamayo, ayaa rasuulku wuxuu leeyahay sal alla alayh wasalam: awalu khasmayni yowma alqiyaamati jaaraan. Cidda u horaysa ee maalinta qiyaame doodi doonta oo markaa Ilaahay hortiisa isqabsan doontaa waa laba adduunkii daris oo ahaa baa rasuulku tilmaamayaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markaasaa rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh weyneynaya xaqa daris, oo rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxaa u soo dacwooday nin saxaabada ka mid ah. Rasuulka markuu u yimi wuxuu ka dacwoonayaa dariskiisa, oo ninkaasi dariskiisu dacwo ka yahay. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alayh wasalam: orodoo iska tago oo samir. Ninkii mar labaad buu haddana yimi, haddana rasuulku wuxuu ku yidhi: orodoo iska tagoo samir. Haddana mar saddexaad buu yimi, rasuulku taluu siiyey, wuxuu ku yidhi rasuulku sal alla alayh wasalam: idhab faadrix mataacaka, fadrax mataacaka fi dariiq. Alaabtaada waxaad ku daadisaa intaad tagto waddada, dabadeeto dadku markay kugu dhahaan: maxaad alaabta waddada ugu soo daadisay, miyaad waalatay, maxaa dhacay, xaalku waa sidee? Waxaad tidhahdaa: deriskaasaan guriga ka joogi waayey, kaasaan ka fadhiyi waayey, oo markaa aan meesha ka fadhiyi kari waayey. Sidaa dheh. Ninkii sidii buu sameeyey. Dabadeetana deriskiibaa waxay bilaabeen markuu tilmaamay oo yidhi ninkaasaan gurigayga uga soo tegey inay habaaraan: allaahuma alcanhu, allaahuma akhizhu, Ilaahayow hooji, Ilaahayow lacnado, naxariistaada ka fogee. Oo markaa inay habaaraan bay bilaabeen. Ninkiibaa arrintii gaadhay, deriskiisa dhibay, waa u yimi, markaasuu yidhi: yaa akhii irjac fa wallaahi laa udiika abadaa. Walaalow, alaabta guriga ku soo celi oo raalli noqo, maanta kadib kuma dhibayo. Abi Daawuud baa warinaya, Ibnu Xibbaan Adabulmufrad buu ku tilmaamayaa, Saxiixu Albukhaari. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaynu arkaynaa nebigu calayh isalaatu wasalaam siduu u weynaynayo ninkaa habaarka ku dhacay, ee markaa saxaabadu habaarayaan iyo dadkii inay habaarayaan, talada rasuulku ku talinayo in markaa ninkan deriska aan guriga laga joogi karaynin alaabta bannaanka loogu daadiyo si loo fadeexeeyo oo dadkii u arkaan. Qaacidadu waxay ahayd dadka muslimiinta in la asturo, laakiinse haddii ninkani soo cabtay saddex jeer oo isku xiga, waxay keenaysaa waxa la yidhaahdo in la kashifo. Shareecadani waxay ka warantay oo markaa shareecadanu aad iyo aad inagu boorinaysaa waxa la yidhaahdo in deriska oo la dhibo ay ka mid tahay sababaha naarta lagu galo, deriska oo la hagaajiyana ay ka mid tahay sababaha jannada lagu galo. Xadiidka Abi Hurayra uu warinayay baa rasuulku wuxuu leeyahay sal alla alayh wasalam, Abu Hurayra wuxuu leeyahay: qiila linabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulkaa waxaa lagu yidhi maalin maalmaha ka mid ah: ina fulaanata tasuumu annahaara wa taquumu alleyl wa tu'diya jiiraaniha bilisaaniha. Rasuulka Ilaahayow.
Gabadha heblaayo la yidhaahdaa maalintii oo dhan soon sunnaa bay soomanta, waa camal fadli weyn. Habeenkii oo dhanna salaatuleyl bay u taagan tahay, waa camal labaad oo fadli weyn oo Rabbi tilmaamay in janno lagu galo. Laakiinse maxay bele ku dhigtay? Iyadoo soonkii sunnahayd soomaysa, iyadoo salaatuleyl iyo qiyaamuleyl tukanaysa, maxay bele ku dhigtay? Deriskeeday waxay ku dhibtaa carabkeeda baa rasuulku leeyahay, baa rasuulka lagu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Rasuulku wuxu yidhi sal allau alayh wasalam oo nabigu tilmaamay, hiya fi naar, naar bay gelaysaa, khayr male taasi. Oo mar hadday deriskeedii dhintay oo deriskeeda ay dhibaso, naar ayay gelaysaa baa rasuulku tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Imaamu Axmed iyo Ibnu Xibbaan, Bukhaari Adab Almufrad, sidoo kale waxaa la yidhaahdo saxiix buu ku tilmaamayaa. Abubakr ibnu Abi Shayba wuxuu ku tilmaamayaa isnaadu inuu yahay xadiis saxiixa. Imaamu Bazaar sidoo kale, Ibnu Xibbaan sidoo kale wuxuu ku tilmaamayaa xadiis saxiix likhayrihiya, waa xadiis markaa saxiixa. Saas daraaddeed halkan waxaynu ka aragnay qofka gabadhaasi waxaa la yidhaahdo inay naar ku gashay deriskeeda ay dhibaysay, inay naar u soo jiiday weeyaan. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh waxaynu arkaynaa inuu ku ducaysan jiray oo ducooyinkiisa ay ka mid ahayd deriska wanaagsan, in markaa ducooyinka nabiga ay ka mid ahayd. Rasuulku sal alay wasalam wuxuu leeyahay xadiiska Bukhaari Adab Mufrad uu ku warinayo, Imaamu Alxaakimna uu warinayo, sidoo kale sanadkii saxiixa uu yahay, Imaamu Axmed musnadkiisa uu ku soo saarayo, baa rasuulku wuxuu leeyahay halaathu khisaalin min sacaadati almari. Dadka waxaa la yidhaahdo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku ducaysanayaa allahuma inii acuudu bika min jaari suu fii daari almuqaama faina jaara albaadiyati yataxawal. Xadiidka horeynu tilmaanay waa xadiis kale, laakiinse xadiiska sanadkiisa waxaa soo saaray Ibnu Xibbaan, Abu Yacla, Ibn Abi Shayba, Xaakim sidoo kale saxiix buu ku tilmaamaya, saxiix Imaam Xaakim. Rasuulku wuxuu ku ducaysanayaa calayhi salaatu wasalaam oo rasuulku leeyahay sal alla alayh wasalam, Ilaahayow waxaan kaa magan galay oon kaa magangelayaa deris xun oo magaalada ah, waayo deriska baadiyuhu waa guurguuraa baa rasuulku leey. Reer baadiyahayda hadduu ku dhibo waad ka guuri, laakiinse gurigii magaaladu waa guriga aan rarmaynin oo aan laga guuri karaynin, dee guri hantiya walaasiyama haddaad degan tahay. Saa daraaddeed baa rasuulku wuxuu Ilaahay ka magangelayaa deris magaalo oo aan guuraynin baa rasuulku Ilaahay ka magangelaya. Sidoo kale waxay ka mid tahay waxyaalaha rasuulku Ilaahay ka magan galay oo Ilaahay nabigu ka magan galay, istaciiduu billaahi min shari jaari lmuqaam faina jaara almusaafiri idaa shaaa an yuzaala zaa'il. Imaam Nisaa'i baa soo saaray, Bayhaqi fi Sunan alkubra, Xaakim saxiix buu ka dhigayaa, Imaamu Dahabi sidoo kale, Albaanina wuxuu ku tilmaamaya fi silsilati xadiis saxiixa. Rasuulku wuxuu leeyahay sal alay wasalam, Ilaahay waxaad ka magan gashaan waxa la yidhaahdo deriska magaalada ama deriska aan guurin inuu idinku xumaado, Ilaahay ka magan gala, waayo deriska baadiyuhu waa mid guurguurayo, markaa Ilaahay haddii da isagu ku dhibo waad ka guuraysaa weeyaan. Wuxuu ka mid yahay deriska wacani waxa la yidhahdo qofka guushiisa iyo liibaanta qofka baa ku xidhay. Rasuulku siduu tilmaamayo, Imaamu Albukhaari fi Ladab Almufrad uu ku warinayo, Imaamu Alxaakimna uu ku waafaqay, sanadkiisuna waa saxiix, baa rasuulku wuxuu leeyahay halaathu khisaalin min sacaadati almari, saddex qodob waxay ka mid yihiin qofka liibaantiis if iyo aakhiro qof liibaanay buu qofkaasi noqonayaa saddexdaa tilmaamood hadduu leeyahay: aljaaru saalix, deris wanaagsan, waalmarkab alhanii, iyo markaa gaadiid hayina oon buub ahayn oon kula cararaynin, oo markaa de waa xilligii la fuuli jiray waxa la yidhaahdo awrta iyo fardaha iyo baqlaha iyo wixii la halmaala. Maantana baabuurtiiyo waxaa la mid ah baabuur wacan oo dee aan marba meel kula fadhiisanayno, ku dhibaynin oo aan markaa aan qoono qoona iyo qarash qarash ahayn baa soo gelaya. Walmaskan alwaasic, iyo markaa guri waasica waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka tilmaamaya liibaantiisa. Cali bin Abi Daalib radi allahu tacaala canh, sida Adaabu Sharciya uu ku soo saarayo Baajatu Saalix, ayaa waxa uu leeyahay aljaaru qibala daari warafiiqu, aljaaru qabla daar waalrafiiqu qabla dariiq. Derisku wuxuu ka horeeyaa daarta, oo waxaa la rabaa intaadan guri degin ama aadan meel degin inaad iska eegto waxa la yidhaahdo meeshan yaa deris laa. Haddii deris xun ama reer xun ay degan yihiin inaad ka guurto.
Buu markaa tilmaamaya. Hadalkii baad mooddaa inuu dheehanayo imaamu shaacirka uu tilmaamayey: udlub linafsika jiiraanan tujaawiruhum laa tuslix daara xataa yuslix iljaaru. Waxa uu tilmaamayaa naftaada waxaad ka dalabtaa deris wanaagsan inaad la deristo, isku day, waayo daartu hagaagi mayso iyo gurigu ma hagaagayo ilaa uu derisku hagaago baa uu tilmaamaya. Bacdulculamaa waxay qabaan ama waxay tilmaamaan nolosha oo xumaata ama nolosha oo kadrul caysh, walaac uu galo, noloshaan fadhiyin. Qof noloshiisu aana fadhiyin haddaa aragto, saddex qodob mid baa haysta. Kow, aljaara suu, deris xun buu leeyahay. Haddii kale walwaladulcaaq, ama ilmuhu waa caaq oo waalidkiibuu caaq ku yahay, ama wuxuu qabaa almar'atu sayi'atu lkhulq, ama naag akhlaaq daran baa Ilaahay ku beegayoo qof dumar oo xun baa Ilaahay xaas uga dhigay. Saas daraaddeed qofaa noloshiisu fadhiinoo mar walba awalwalaya haddaad aragto, taas ayay markaa tilmaamayaan. Imaamu Alxasan Albasri ayaa wuxuu warinayaa Tanbiihu Lghaafiliin, majalada koowaad, safxada 153, sida uu ku soo saarayo ayaa waxa uu leeyahay: laysa xusnu ljiwaari kafu ladaa can iljaar, walaakin xusnu ljiwaari alsabru cala aladaa min aljaar. Deriskoo la wanaajiyaa ma aha inaad dhibta un deriska ka celiso oo tiraahdo deriska yaan la dhibin oo yaan waxba loo geysan oo yaan la xumaynin oo la dhibin. Taa lama yidhaahdo deris wanaag. Deris wanaag waxaa la yidhahdaa laakiinse markay ku dhibaan oo dhibi kaaga timaado inaad ku sabirto oo u dulqaadato baa waxaa la dhahaa qofkaas qof deriskii markaa wanaajiyey. Diinteennu, walaalayaal, rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh siduu tilmaamayo xadiiska Bukhaari ee Muslim soo saarayaan, waxay nagu boorinaysaa ama ay nagu tirtirsiyaysaa inaynu deriska wax u hadiyeyno oonu markaa wax siino. Ilaahayo waxaynu hadiyeynaynaa muu wax yar ahaado, waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofkii wax yar ku siiyey baa wax badanna ku siiya. Waxa yar uu haya kamaanta wax yar kaa siiyey oo wax yar kuu jaray, wixii yaraa wax kuu jaray, wax badan hadduu hayana waa ku siinayaa. Macnuhu weeyaan rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xadiiska Bukhaari ee Muslim ay soo saarayaan, Abidar baa rasuulku la dardaarmaya. Jundub ibnu Janaadata Abilkhifaari ayaa magaciisa la yidhaahdaa, 32dii hijriyadu dhintay, waa saxaabadii waaweynaa ee saabiqiinta islaamka ah baa rasuulku la dardaarmaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh: yaa abaa darin, war abaadarow, idaa dabakta maraqatan fa akthir maa'ahaa wa tacaahad jiiraanak. Haddaad dabka wuxuun saarato oo wuxuunaad dabka saarto, hilibka wuxuu doono ha ahaadee, haddii macal hilibku yar yahay, biyaha iyo maraqa farabadi. Hadhowna maraqa haddaadan hilibba haynin, maraqa u hadiyee oo maraqii markaa wax ka gaadhsii. Dee markaa in dariskii wuxuun loo hadiyeeyo oo wuxuun la siiyo bay diintuuna farasa. Bacdu culamaa baa waxay leeyihiin nebigu sal alla alayh wasalam maxaa uu yidhi fa akthir maaha, biyaha farabadi? Lama odhanin fa akthir laxmaha, hilibka badi. Waxaa la tilmaamay biyaha farabadi. Sababtu waa maxay? Nabbaha bidalika calaa taysiiri alamri cala albakhiili tanbiihan ladiifan. Si xeel dheer oo diini qoto dheer ka tarjumaysa baa waxaa loogu baraarujinayaa qofka bakhaylkaa ee aan markii horeba wax ka soo dhacaynin inuu dariskii uu yidhaahdo dariska anigu waxba ma siin karaba. Haddii la odhan lahaa hilib ha laysu hadiyeeyo oo dariskow dariskiisa ka dariskow dariskiina kale hilib siiya, wuxuu markaa oran lahaa dee anigu maanta wasad yar baan karsadayoo garab baan soo qaatayoo waxba igama go'aan. Si taa loo xidho baa waxaa la yidhi maraqaysa siiya, uma baahna lacag, uma baahna markaa wax weyn. Waa tambiih aada u qaaliya bay markaa culimmadu tilmaamayaan. Markaasaa rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxa uu la hadlayaa waxaa la yidhahda majmici dumarka. Dumarku iyagaa guryaha jooga oo guryaha iyagaa u fara badan. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh markaasaa nebigu wuxuu leeyahay xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayaan: yaa nisaaa almuslimaat, war hoy dumarkii muslimaadkaha kulankoodiiyow ama majmicii dumarka muslimiinta ahayow, laa taxqiranna jaaratun lijaaratiha walow firsana shaatin. Allahu akbar. Gabadh darislaad gabadha dariska ay la tahay yaanay xaqirsanin oo yaanay xaqirin waxay u soo hadiyeysay ama waxay u keentay, yaanay yaqirin, yaanay xaqirin oo aanay yaraysanin. Ilaahayow hadday doonto May u soo hadiyeyto fir sanashaad. Fir sanashaadka waxaa la dhahaa neefka riyaha ama neefka adhiga ahi inta yaree qoobka ee dhulka uu dhigo maxaa ku yaalla? Waa waxba. Laakiinse hore waxaynu u tilmaannay waxaa la yidhaahdo biyaha in la farabadiyo, maraqa qudhadiisa laysa siiyo. Kaa yaree cadkaa yaree cabsadaa yaree laguu soo hadiyeeyey, haddii dabka la saaro, la dhandhanaaniyo, milix iyo wax lagu dardaro oo maraq laga dhaliyo, ku roodhi lagu cunana, wuxuunbuu dariska tarayaa weeyaan. Waxaa jiri jiray, walaalayaal, dadkii hore Soomaalida ahaa ee gobta ah, dee maanta waxba la isuma hadiyeeye, baa waxaa jiri jiray waxa la yidhaahdo cad. Maanta dee noloshu waxay noqotay waasic oo qof walbaa wuxuu doonayaa 10 saxan in la soo hordhigo marka wax la cunayo iyo 5 cabitaan. Markaa dadkii hore odayaasha garanaya waxaa jiri jiray cad la odhan jiray muruqa laba suule. Muruqa laba suule waxaa weeyaan, dhalinyaradu fahmi maayaane, waxaa la yidhaahdo neefka geela inta cadu dhulka dhigo, marka laga qaado qolofta hoose dhulka xigta, haraggana laga bixiyo, waxaa ka soo baxaya carjaw. Carjawdaasi wax la cuni kara maaha, laakiinse haddii dabka la saaro oo la kariyo ama la dubo ama dabka la saaro, maraq iyo waxuunbaa ka dhalanaya. Markaasaa waxay dhahaan nin dee dadka hore dad bay hayeen goba, nin baa nin soo martiyey aad u gaajaysanoo in fara badan waddo soo hayey. Kadibna reer buu ku soo baxay. Reerkii buu isiri caawa markaa dee reerkan marti u noqo. Reerkanna kamaba dambaysaba, maraqii laba waxaa la yidhaahdo muruqii laba suule baa dabka u saaran, waxbaba ma hayaanba. Ninkii markuu yimi gabadhii buu salaamay, kadibna dee wuu sheegay inuu markaa marti yahay. Gabadhii gogol bay siisay, waxay ku tirta halkaa iska fadhiiso. Meeshii buu iska tegey. Odaygii reerka lahaa baa yimi, war wax la cuna ma wadaa? Maya, nin martiyaa jooga, wax dabka la saaray ama wax la cunana waxaan hayaa cadkii la odhan jiray muruqa la suule keliya. Ninkii wuxuu ku yidhi dawaa yahay, innagu wax kale ma haynee, kaasaynu u geynayna. Kadibna markii uu kariyey buu isagii maraq yaraa isku soo qaaday, ninkiibuu u keenay. Ninkii waa cadhooday marka, dee marka waana dhibaataysnaayo, waa murugaysnaayo, wuu gaajaysnaa, iska cuyo wixiisi yaraa. Kadibna wuu iska tegey. Beri dambe oo barwaaqa iska dhacday oo layska barwaaqoobay buu yidhi ninka hebel la yidhaahdo gogol baan u leeyahay, halaysoo golo fadhiisiiyo. Dadkii odayaashaha kadibna waxay dhaheen waaye. Odayaashii baa laisu yimi, labadii garab ee labada nin. Kadibna wuxuu yidhi ninkan anoo baahan oo aad iyo aad u dhiban oo intaasuu habeen soconayey baa reerkiisa ku soo baxay, kadibna waxaan ka dalbay, dee marti baan ahaa, kadibna waxaa lai keenay muruqii laba suule. Wixii meesha fadhiyey wax isagaa la waayay qos. Kadibna ninkii baa lagu yidhi warran, maxaa dee waxa u samaysay? Weliba dee buu yidhi ninkana inooma dhexaynin labadeenna reer martida inaynu qadinno, oo dadka waxaa jira xeerar aan la jabininoo la ilaaliyo, saas daraaddeed inaanu marti isu qadinno o isu caydhinno inooma dhexaynin. Ninka markaa waxaan ku leeyahay gashinka iyo hawshaasaan ka rabaa. Kadibna ninkii baa lagu yidhi hadal. Wuxuu yidhi mahmaan buu sameeyeyoo maraq muruqa laba suule ninba si ku ah, muruqa laba suule ninba si ku ah. Anna habeenkaa kaasaanayo igamaba dambaynin oo nin wax bixiyey baan islaha markaan isaga siiyey, isaguna dee anigaba gogolii dhigtay, wuxuu leeyahay ninkaasi waa i qadiyey. Saas daraaddeed haddii markaa aad wuxuun haysato inaad wuxuun bixiso oo dadku ay wuxuun bixiyaan baa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh axaadiista aynu tilmaamay uu rasuulku ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waxay diintu ka degtay oo diinteennu inagu boorinaysaa, walaalayaal, oo aad iyo aad loo nacay waxaa la yidhaahdo qofka deriskaahi inuu markaa deriskiisa kale uu gaajaysan uu isagu dhargayo. Rasuulku xadiiska Bayhaqi uu ku warinayo fii Sunan alkubraa, sidoo kalena Imaam Albukhaari fi ladab almufrad, ayaa rasuulku wuxuu leeyahay laysa almu'min alladii yashbac wa jaaruhu jaa'icun ilaa janbih, wa fii riwaayatin ma aamana bi man baata shabcaanan wa jaaruhu jaa'icun ilaa janbihi wa huwa yaclamu bih. Nabigu wuxuu leeyahy sal alay wasalam qofka muuminkaa ma aha qofka dherga dariskiisuna uu gaajaysan yahay. Riwaayadda kalena waxay tilmaamaysaa iimaan ma leh oo ima rumaynin midka dheragsan dariskiisuna uu gaajaysan yahay. Saas daraaddeed xadiiska horena way tilmaamaysay. Waxaynu halkaa ka garanaynaa deriskaaga oo gaajaysan ama deriskaaga oo gaajaysan inaad dheregto waxay ka mid tahay waxyaalaha tilmaamaya qofka qalbigiisa iimaanka ku jira inuu yar yahay. Xadiidka uu tilmaamayo Ibnu Cumar radi allahu tacaala canh ayaa waxa uu leeyahay Ibnu Cumar uu warinayo, rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh baa wuxuu leeyahay, xilliga iyagii annagu aanu noolayn, xilligii buu ka hadlayaa saxaabadii iyo dadkii sharafta lahaa iyo hore, khayru quruuni lumma, waxa uu leeyahay qofka walaalkiisa diinaarka iyo dirhamkaba lacagahay markay isticmaali jireene walaalkiisa muslimka ugama xaq lahayn, oo qofku qofka walaalkiiya deriska waxbuu siin jiray, hadduu soo martiyo, hadduu markaa u soo baahdo, hadduu markaa wax ka soo doono, markiiba waxbuu siin jiray. Laakiinse maanta buu tilmaamayaa diinaarkii iyo dirhamkii waxay galeen qofka muslimka walaalkiisa inuu ka jecel yahay diinaarka iyo dirhamka ee lacagta. Markaasaa rasuulku sal alay wasalam wuxuu tilmaamayaa: kam min jaarin mutacalliqin bijaarihi yowma alqiyaama yaquulu yaa rabbi hada aqlaqa baabahu duunii famanaca macruufahu. Xadiiskaas waxaan si qoto dheer u fiiri. Rasuulku wuxuu leeyahay sal alay wasalam, maalinta qiyaame marka Ilaahay la hortago baa deris baa deriskiisa kale qabsan doona. Wuxuu odhan doonaa: Rabbiyow, adduunkaanu deris ku ahayn, albaabkuu iga soo xidhay, wanaaggiina wuu ii diiday oo waxba ima tarin. Maanta waan haystaa, Ilaahay hortii maxkamadda ayaan haystaa. Markaasaa Rabbi cadaaladdiisa wuxuu u doodi doonaa Ilaahay qofkii muuminkaa, soo odhan doonaa: Hebelow, waan booqday oo waan xanuunsaday, imaadan soo booqan; waan gaajooday oo imaadan quudin; waan harraaday oo markaa imaadan waraabin; waan arraday ama waan maryabeelay oo marya imaadan siinin. Markaasaa qofkii muuminka odhan doonaa: Rabbiyow, adigaaba boqorkii oo Ilaahaye, see baan adiga wax kuu siiyaa? Soo odhan doonaa: Addoonkayga hebela baa adduunka markii la joogay waxaa wax ka fudud kaaga soo baahday oo marka aad u diiday. Guntiga gabagabada, walaalayaal, maanta reer walbaaba wuxuu degan yahay guri dhagaxa, ganjeel weyna waa ugu jiraayo waa soo xidhay. Deriskuna wax fara badan isma oga. Guryaha magaalada markaad dhex lugayso, waa reer dhagaxa ka horeeya sidii cunto loo saarayay uu dhididay, oo markaa riyaha cuntada loo saaraayo saddexda waqtiba cuntada waa la qubaa. Derisada qaarna xaaladoodu waa adagta. Aynu iska warhayno, reer walbaana deriskiisa kale ha ka warhayo, wuxuu tari karana ha taro, hadal wanaagsan iyo maal iyo hanti wuxuu tari karaba, si Rabbi subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame hortii aynu u badbaadno oo Ilaahay markaa uu inoo badbaadiyo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa sida saxa iyo sida sawaabka inuu waafajiyo.